Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay xidhitaanka dugsiga kuliyadda layliska saraakiisha ee ciidamada qaranka Somaliland ee Cabdilaahi Askar. Madaxweyne Axmed Siilaanyo markii uu gaadhay xerada ciidamada ee Dararweyne, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Intaa kadib madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray taanki biyood, waxa uuna kormeer ku soo maray ceelasha biyaha looga soo qaado dugsiga layliska saraakiisha ciidamada ee Cabdilaahi Askar ee degmada Dararweyne. Waxaana madaxweynaha goobahaasi guud ahaanba sharaxaad ku siiyey taliyaha ciidamada qaranka Somaliland sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale. Madaxweynuhu waxa uu sii watay xadhigga jarkiisa, waxa uuna xadhigga ka jaray goobo kale oo ciidamada qaranka muhiim u ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale oo munaasabadii arrintani loo qabtay ka hadlay waxa ay sheegeen.
Halkan maanta waxaynu fadhinaa xafladdii qalinjabinta difcadda saddexaad ee saraakiisha ciidanka qaranka iyo ciidamada kale ee qalabka sidaba oo halkan tababar sanad ah ku qaatay. Waxaa kaloo aynu soo furay dugsigii saraakiil xigeenka oo aan filayo inuu kaalin weyn ka geli doono dhismaha iyo kor u qaadidda tayada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo inu madaxweyne furay biyogelintii saddexda biyogelintii kuliyadda dugsiga sarkaal xigeenka iyo dugsiga jadiidka oo run ahaantii kaalin lixaadle ka qaadan doona tababarka, waayo qof aan biyo nadiifiya haysanin tababarba ma qaadan karo.
Ciidanka qaranka iyo ciidamada kale oo ciidan keliya ma laha, ciidamada qaranka Somaliland waxay ku filaadeen oo ummadooda ka xiltireen difaacii xuduudda Somaliland lahayd. Markay taa ku guulaysteen, way u noqotay inay tababaradana qaataan kuna dhex wadaan horumar iyo dhismo cusub. Waxaan tahaniyadaynayaa dufcadda saddexaad oo hadda tababarku u dhammaaday oo nasiibkeedu gaadhsiiyey, iyadoo halkan aynu arkayno dhismayaasha wanaagsan, musqulaha quruxda badan, biyahan macaan, waxaa oo dhan la kulmay, waa nasiibkooda.
Intaa kadib waxaa makarafoka lagu soo dhoweeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ducaqabayaal, farxad weyn bay ii tahay munaasabaddan qalinjabinta. Waxaan idinku hambalyeynayaa waxbarashada aad wax dhammaystirteen, waxqabad fara badan iyo gobonnimo iyo difaacadda qaranka aad ugu jirtaan iyo hawsha aad ugu jirtaan. Hambalyo ballaadhan baan idinku soo jeedinayaa. Waa idinku faanaynaa, waa idinku faraxsannahay. Aad iyo aad baanu qaranka haddaanu nahay idinku faanaynaa kaalinta aad kaga jirtaan. Waxaana ka rajaynaynaa inuu halkaa uga sii dhowaano oo maalmo maalinta ka dambaysa aynu waxbarashadeenna iyo hoggaankeenna iyo dad socodkeenna iyo qarnimada difaacaysa aynu halkaa hore uga soo marino.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.